MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Madaxweynaha dowladda dalka Iiraan Pezeshkian ayaa waxa uu ka degay dalka Armeniya, halis weyn oo kusoo foodla oo Maraykanku uu gadaal ka riixayo. Maxay arrintaasu daaran tahay? Saameyn intee leeg ayayna Iiraan ku yeelan kartaa? Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Saacadihii lasoo dhaafayna ururka Xamaas ayaa aqbalay shuruudihii miiska ay soo saareen dowladaha dalka Qatar iyo dhigeeda weliba Masar. Israa'iil ayaa weli aan war ka soo saarinin xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Wararka horudhacaana waxa ay sheegayaan inaysan aqbali dooninin, xilli Israa'iil xukuumaddeedu qarka ay u saaran tahay inay burburto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Alustaad Maxamed Xasan Dable oo halkan jaamacada ugaga baxay xiriirka caalamiga, islamar ahaantaana ka mid ah odayaasha waaweyn ee khiyaarta ee markaas Brit Somali TV siyaasadda caalamka ka falanqeeya, ayaa barnaamijka iigu marti ah. Waan soo dhoweynayaa ustaad, subax wanaagsan adiga iyo dhammaan daawadayaashaba, soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, subax wanaagsan oo wacan.
Calaykum assalaam ustaad. Haddii aynu eegno Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, Armenia ayuu ka degtay wiigga hore. Waxaynu xasuusanaa Armenia iyo Azerbaijan madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda in madaxweynaha Maraykanku uu martigeliyo, Aqalka Cad ay tageen, heshiisna la dhex dhigay, layidhi 30 sanay dagaalamayeen. Heshiiskaas arrimo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed ayaa gundhigu u yahay oo Iiraan ay aad iyo aad ugaga walaacsan tahay. Maxay yihiin arrimahaas?
Cabdi Xafiid, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Arrimaha ay daaran yihiin waxaa weeye, Trump doonayay isagu inuu ku qaato biladda loo yaqaano Nobel Peace Prize, oo rabo inuu meel walbaba yidhaahdo anaa heshiisiiyey. Tii Bakistan baan ogan iyo India anaa heshiisiiyey, Israa'iil iyo maxay aheeday Iran anaa heshiisiiyey, maxay aheeday waa dee maxay aheeday dee wax walbaba anaa mataqaanaa ka dambeeyey oo isku keenay. Ukraine iyo maxay aheeday Ruushka anaa ka shaqaynaya oo heshiisiin doona ama ka shaqaynaya si aan ugu qaato. Tanna waa taasoo kale, laakiin tan waxay sii daaran tahay arrimaha dhaqaale keli ma ahee, arrin lagu go'doominayo Iiraan, oo Iiraan la doonayo in laga gooyaba maxay aheeday labadaa dal gooyo oo lasoo kala dhexgalaba. Marka si hal dhow ay u fududaato in haddii Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socdaay ay doonaan in ay ka sameeyaan isbeddel maamul ama regime change waxa la yidhaahdo, oo qolyahan maxay aheeday wadaadada meesha looga qaadayo, way u fududaanaysaa marka inay xagga bariga ay kasoo weeraraan. Marka gogolxaarka loo gogolxaaraya, Cabdixafiido, waxaa weeye waa arrimo ku socdo Iiraan in mataqaanaa lagaga takhaluso aakhirkii. Iiraanna way dareensan tahay, wayna og tahay, waxayna wacad ku martay inay marnaba yeelaynin. Marka safarkan kaasuu daaran yahay in ay xoojiyaan muxuu ahaye xiriirka kala dhexeeyo dowladaha dariska ay yihiin, in mataqaanaay ay lama uraan coos jilaal ay tahay oyna kala maarmin, in mataqaanaay Iiraan waxay ku doodeysaa in mandiqada dowladaha dhaco ay ku filan yihiin wax allaale iyo wixii mataqaanaay xaalado ama cillado oo jiro in xal laga gaaro. Marka shisheeyaha fog ee Maraykanka ay leeyihiin lamaba baahnaba, mandiqada inagaa degan, inagay wax naga halaabayaan, haddii wax naga inaga halkaasuu daaran yahay socdaalka maxay aheeday madaxweynaha Iiraan.
Waayahay, waxaynu ogeen dagaalkii 12-ka cisho ahayd Israa'iil Iiraanna laguma fashilinin, khasaare waa la gaarsiiyey, iyaduna khasaare ba'an bay geysatay. Xilli la rajaynayo dagaal labaad in lasoo rogaal celiyo Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan, gaar ahaan Israa'iil Maraykankuna oo okayda ku dhufto, qorshahan ay doonayaan markaas in ay kala dhex galaan labadan wadan iyo Iiraan, culays intee la eg ayuu Iiraan ammaankeeda ku haya?
Culays aad u weyn waaye. Iiraan hadda waxay ku badbaaday.
Waxaa weeye in xuduud lagaga soo geli karo oo lagaga soo duulo oo ciidamo xoog badan oo Maraykan iyo xulafadiisa ama Maraykan iyo Israa'iilba haddaan ku koobno, ciidamo ay mataqaanaay intay soo galaan macnaha burbur ba'an oo mataqaanaay keeno in nidaamka uu kala daato, uma suuroobayso haddii ay mataqaanaay aan la kala dhex gelin, way adkaanaysaa. Marka in mataqaanaay iyaga dabada lala galo, laga soo sokamaro, maxay ahaday, halkaana ciidamadii cagta la soo geliyo ama infantarygii, marka way adkaanaysaa in mataqaanaay Iran ay mataqaanaay wax badan ay mataqaanaay ay iska caabiso ama iska celiso, sida Ciraaq lagu sameeyo kale ta loo soo degay, muxuu ahay, dowladaha Khaliijka ah, Sacuudiga iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo dhammaantood. Waa kii weliba xagga Sacuudiga inta badan laga soo galay Shock and Awe barnaamijkii ugu magac dareen, muxuu ahay, Maraykanka xilliga, yani macnaha ku dhufo oo kaga nixi oo kale, macnaha in mataqaanaa ay ka sameeyaan Iiraan gudaheeda iyagoo ku dabada la galay Azerbaijan iyo Armenia Maraykanka. Way ujeedadoodu ilaa hadda way badbaaday Iiraan. Hawadaa sare ee cirka ah wax weyn waa lagaga qaadi waayey runtii. Ujeeddadii ay rabeen in ay ku sameeyaan in ay mataqaanaa way suurageli weyse. Rogaal celinteedii iyadana oo mataqaanaa iyadoo oonan riski badan ama khatar badan gelinaynin ciidamadeeda infantryga ama cagta, waxay kaga kaaftoontay inay sawaariikhda riddada dheer ee ballistiga ah ay mataqaanaa kaga aargoosato Israel, Israelna dhibaato ku gaarsiiso runtii. Marka ilaa iyo hadda Iran guulahaasi waxay ku gaartay in aanan mataqaanaa juqraafi ahaan dalkeeda aanan macnaha meel lagaga soo duuli karo aynan hadda jirin. Laakiin hadday taa dhacdo, waxaa weeye khatar weyn bay ku tahay Iran, mana sii adkaysan karayso markaa.
Waayahay, haddii Iiraan aysan adkaysan karaynin, waxaa la yidhi bisad gurigeeda joogtay cidiyo libaax bay leedahay. Maxaa la gudboon haddii ardaygeeda lasoo dejiyo ay og tahay ilaan dowlad intaan taariikhda aynu ognahay dowlad inta cirka laga duqeeyey regime change lagu sameeyey ma jirto. Ciidamo dhulka ah markii la geliyo bay dhacdaa inta badan arrintaasu oo gudaha laga fashilo. Maxaa Iiraan la gudboon?
Iiraan kolley weji fadhi uma yaalo, inay isdifaacdo way ku qasban tahay. Marka ay dhacdo dal in mataqaanaa dee awood ka baaxad weyn lagu garaaco oo lasoo galo, sida inta badan dhacdaay Afghanistan baan aragnay oo NATO oo dhan ay iskugu tagtay, hase yeeshee haddana mintidiintii Taalibaniyiintii runtii waxay ku guuleysteen 20 sano muddo dhan in ay NATO u babacdhigaan. Marka ninka dhulkiisa joogaayo way adag tahay in marnaba macnaha guusha kama dambaysta laga helo. Intuu muxuu ahaayey leeyahay, muxuu ahaayey, karti uu macnaha dagaalami karo, adkaysan karo, wuu adkaysanaya. Marka Iiraan waxay isku bedeli inay noqoto gorilla, inay kaga hortagto awood weyn oo Maraykanka oo kale ah. Marka sida ay Taalibaaniintiiba oo maxaa ogaga hortageen, sidii ay Ciraaqiyiintiiba qolyihii mataqaanaa Saadaam markii meesha laga tuuray sanadihii hore oo dhan kooxdii mintidiinta ahaa ay kaga hortageen oo kale Maraykanka, oo runtii dhibaato badan Maraykanka uu kala kulmay, sida Al Anbar oo kale iyo Falluuja oo kale iyo meelihii mataqaanaay runtii magacyada badan ee caanka ka noqday, muxuu ahaayey, dagaalkaas xilligiisii la arkay. Marka Iiraan marka ma filayo in mataqaanaay ay markiiba isdhiibayso. Kolley in ay dagaal gorilla ah gasho unbay noqonaysaa, waana sida ay dabcan istaraatiijiyadda la adeegsado way tahay. Marka labada awood waa sida hadda Xamaas oo kale. Xamaas Israa'iil oo waxaa aragtoo hub iyo awood iyo farsame iyo wax walbaba haysataay, haddana way ka adkaan kari la'dahay Israa'iil. Way mintidayaan, way dagaalamayaan, intay dhib gaarsiin karaan way gaarsiinayaan, inkastoo jug weyn ay ku dhacaysa iyagana, laakiin nidaam gorilay ku dagaalamayaan. Marka taas ayay u noqonaysaa. Marka cadowga soo duulaya ee kor ka imaanayo intee buu xoog uu ku dadaali karaa mataqaanaa in uu kaga hortago? Way adkaanaysaa. Aakhirtu sidii Taalibaan looga tegay baa looga tegi, laakiin de waa goorma? Waa mar ay maxay ahday burbur badan uu gaaray Iiraan, maxay ahday khasaaro badan uu gaaray, dabcan ayagana khasaaro badan ay gaariyeen, ay gaarsiiyeen iska caabinta.
Waayahay ustaad, haddii xubintaas intaasoo nooga baxno, laakiin Iiraan aan weli la joogno, warbaahinta Iiraan xog aad iyo aad u culus ayay tabinaysaa oo ay sheegeen Israa'iil, waasay hadalka u dhigeen, in ay ciidamadeedii ay gabaabsi yihiin xilli dagaal dheer ay ku jireen, haatana ay kheyradhaan dirsadeen. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Cabdi Xafid, ma aha keliya ah warbaahinta Iiraan, warbaahinta maxay aheeday Israa'iil, raadiyoyada qaarkood, weliba militariga inta badan ay war ku gudbiyaan ayaaba lagu soo sheegayba. Way caddahay, waxaa cad in mataqaanaay ilaa 10,000 ama 12,000 inta u dhexayso oo ciidan ah oo macnaha ka dhiman ciidanka Israel, ka nusqaanka ah, macnaha oo ay u arkaan la'aantood in aynan dagaal macnaha macno leh oo macnaha Falastiin lagula sii dagaal, nimanka Xamaas lagula dagaalamo inuusan sii socon karin ayaa jirta. Waxaa jirta, Cabdixaafidow, ciidamo la rusqeeyey oo loo rusqeeyey cudurro dhimirka dartii oo ka soo gaaray waxyaabihii ay kala kulmeen goobaha dagaalka ooba laga maarmay, hadda in laga maarmi waayo dib loo soo celiyey. Waxaa la sheegay ciidamada Israa'iiliyiintu in ay mataqaanaa isdilayaan oo ay mataqaanaa iskhaarijinayaan, ayna mataqaanaayey aanan si bareer ah loo aasaynin ama mataqaanaay loo shaacinaynin maxay ahaday aaskooda, oo si qarsoodi ah militariga Israel uu runtii u aasay. Marka waxaa halis ah ciidamada noocaas oo kale Israel markay adeegsanaysa inay dhibaato iyada u geysato gudaheeda, oo mataqaanaa dad dhimirkiiba beelay oo maxay aheeday yani xaaladahay usoo joogeen, xasuuqi ay geysanayeen, waxyaabihii ay samaynayeen, macnaha dhimirkii wax kaga noqday oo cuqubaba halkaa ka soo gaartay dhibaatadii Falastiiniyiinta u geysanayeen, iyagana halaag bay ku noqonayaan iyo ciqaab bay ku noqonayaan in lagu cadaabo. Marka waxay hadda marka doorbidayaan in ay gacanta u fidiyaan muxuu ahaayey qurba joogta Yuhuudiyiinta ama Israa'iiliyiinta ee ku nool khaasatan Maraykanka iyo Faransiiska. Halkaasay ka qoranayaan baa la yidhaahday ciidamo ay runtii ku taageeraan ciidamadooda hadda mataqaanaa u diiwaan gashan ee furunada ku sugan. Waxaa kaloo, Cabdixaafidow, la sheegay in maxay aheeday kooxaha maxay aheeday mayalka adag mutadayiniintooda Yuhuuddu in aynan ayaga ogolayn in la ciidameeyo ama ciidamada laga qoro, inkastoo dastuurka dalkaasi iyo xeerarka Israel la bedelay oo hadda ay noqon karto in si qasab ah loo raafo oo iyagana laga qoro. Laakiin taa waxaa looga cararay oo looga leexday oo maxay ahday in lagu dhiirado loogu dhici kari waayo. Waxaa laga cabsanayaa in dagaal sokeeya uu ka qarxo dalkii. Waxaa nimankani maxay ahday ma kama tanaasulayaan, ma ogolo, waajibaad diini bay u arkaan, caqiidadooday ka mid tahay, ma ogolo marka in ay ciidamada laga qoro iyaga. Marka sidii weligeedba lagu wadi jiray in lagu waday rabaan. Taa marka waxaa ka hor timid xeerarkiioo la bedelay, iyagiyo hadda yani markii maxkamadda la fiiriyo go'aanadeedii lagu fulin karo in mataqaanaa la qori karo si xoog ah khiyaarkooda ka baxsan. Laakiin taa haddii lagu dhiirado waxay keenaysaa in dagaal sokeeya uu dhaco oo la iska hor yimaado. Marka waxaa laga yaabaa un markii un nuclear option ahaan, markii un xitaa kuwaa naftooda ay arkaan inay naftooda u yaabaan, inay danta soo gelin doonto dagaalka in loo daayaad moodaa.
Waaya Maxamed, daawadeer soo dhawaada, xubin kaloo muhiima noo hartay. Haddii aynu eegno dabadbaxyadii shalay ka dhacay, abid ugu weynaa Israa'iil ka dhacay, 2.5 million ayay sheegeen in markaas qabanqaabiyaashii ay kasoo qeyb qaateen dagaalka Gaza kasoo horjeeda, xilli hadda aad ka warbixisay in ciidamo la-aan ay hayso Israa'iil, haddana ay doonayaan Gaza inay gebigeeda wada qabsadaan. Gaza ma wada qabsan karaan, annagoo og inay khubaradu ay leedahay Israa'iil waxay ku fiican tahay dagaal muddo yar socdo oo inta badan hawada sare ah, maadaama diyaarada ay haysato? 2 sano wax yar dhiman ay dagaalkan kusoo jirtay, ma qabsan kartaa Gaza oo dhan, ma haysan kartaa?
Cabdixafiid, Gaza runtii dadku xasuuq baa ku socdaa ba'an oo hadda Israa'iil way gaajaynaysaa. Marka waxaabad moodaaba Israa'iil inay runtii Gaajaynta ku wado ilaa ay mataqaanaa intay ku baabi'in karto ama ku dili karto, muxuu ahaayey, gaajadaasi, iyada oo aan ogolayn in gurmadka iyo gaargaarka la gaarsiiyo dadkaasi u baahan, in ayba mataqaanaay go'doomiso oo cunaqabataynta kulayso ayaad mooddaa inay dooratay. Mana muuqato marnaba in xabad joojin rasmi ah ay dhici doonto, ma muuqato. Mar walba oo xabad joojin la aadana waxaa jebin jiray oo ka bixi jiray Israel bay ahayd. Haddana sida la sheegayo, dadaalkan Masar iyo Qatar ay wadaan in xabad joojin ay macnaha lagu sameeyo, Xamaasna ay ogolaatay. Haddii uu yahay qodob kuu soo socday, waxaa weye waanu kusii qabanaynaa. Xamaas way ogolaatay, wayna ansixisay in xabad joojin laga wada hadlo. Wadaxaajoodkana laba shay baa shardi u ah. Mid waxaa weeye in horta uu muddadiisu 60 beri ahaado. Falastiinna, Xamaasna waxay leedahay may, waxaan rabnaa xabad joojin abad ah oo waarto. Israa'iilna ma ogolo oo waxay leedahay 60 beri baan rabnaa. In maxaabiista marka nus 50 laga hayo Israa'iiliyiinta in loo sii daayo 25, maxay aheeday, muxuu ahaa, qolyahanna waxay rabaan in Israa'iiliyiintu ay iyagana, maxay aheeday, joojiyaan, muxuu ahaayey, cunaqabataynta, macnaha korjooginta ay ku joogto iyo ay ka baxaan xoogaa, si ay mataqaanaa u helaan in yaroo naruuro ah. Marka waxaad moodaa in ay ogolaadeen, laakiin Israel wasiirkeeda gaashaandhigga ay soo jeesjeesaya ay wuxuu yidhaahday waxay ku qasban yihiin buu yidhahday inay ogolaadaan, sababtoo ah waxay arkaan buu yidhahday mataqaana marnaba inaanan joojinaynin, moogtahay. Marka arrimaha noocaasoo ka soo yeeraya waxay kutusaysaa in uusan sii buurnayn xabad joojintan oo ay dana ka leeyihiin ama inay ogaadaan, muxuu ahaaday, meelo ay bartilmaameedsadaan oy Xamaas dagaalyahankeeda ku jiraan ama hogaamiyaasheeda ay ku jiraan ay xoga helaan, ama in mataqaanaay ay iyagu naftoodu usoo yarnastaan oo mataqaanaay haddana markaa weerar kale kusoo qaadaan. Lakin way ka go'an tahay sida Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhammaantood ay sheegayaan in ay, maxay aheeday, meeshaasi ka dhigaan meel bannaan oo iyaga ay la wareegaan gebi ahaanba. Marka maxay aheeday, su-aashaadii ahayd ma la bannayn karaa? Waktigaa kala sheegi doonaa, ma garan karno, waktigaa kala sheegi doonaa. Ilaahay bay dadkan leeyihiin kolley, waana mataqaanaay waana dad dee mintidiin oo soo taagan kolley, ma garan karno, laakiin waa arki doonaa, waktigaa kala sheegi doonaa.
Haddii Netanyahu uu qaato qorshahan hadda Xamaas ay saxiixeen oo ay ogolaadeen 60-ka cisho ah, maxaabiistana wejiyo kala duwan, xilliyo kala duwan lasoo daynayo, la isweydaarsanayo, waxaynu ognahay labada wasiir ee xagjirka Israa'iil, Ben Gvir iyo kan haysta maaliyadda Smotrich, labaduba inaysan ogolayn. Arrintaasu ma fashilin kartaa oo siyaasadda Netanyahu ma soo gabagabayn kartaa?
Cabdi Xafiid, ma garan karno inay siyaasadda Netanyahu soo gebagabayn doontay in kale, laakiin in arrinkaasi uu fashilmayo ousan waarin sidii kuwii horeba ee u fashilmeen, macnaha heshiiskii la gaaray Qatar iyo Masar iyo ay kasoo shaqeeyeen, maxay aheeday, Maraykanka ee la gaaray January, wuxuu burburay bishii March, wuxuuna si unilaterally uga burburay dhanka Israel. Mar walbaba Israel ayaa u aragtaa dagaalka inuu sii socdo, iyada ayaa mataqaanaay runtii waxaanay wadaa, iyadaana rabtaa qaabka ay ku banaysan lahayd ee ay kula wareegi lahayd Gaza, dadkeedana ay u baabi'in lahayd. Marka dan yar oo iyaga ay ka arkeen bay yay hadda 60-kaa beri u qabsanayaan, laakiin muu arki mid waaraya inuu yahay, wuu burburaya aakhirtu.
Hagaag, daawadayaalkaas waxa uu ahaa al-ustaad Maxamed Xasan Dable oo waktigiisa qaaligana siiyey, maskaxdiisana mar walba ummadda Soomaalida u shiila. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Allaha ugu dal yidhahdo, daawadayaal, barnaamijkeenu saaka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.